Ciidamada Kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa weerar qorsheysan la beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada Kismaayo. Howlgalkaas oo ka dhacay deegaan 60 kiiloomitir Koonfur Galbeed kaga beegan Kismaayo ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu burburiyay xarumihii Al-Shabaab iyaga oo qorsheynayay inay weeraro ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe weeraro gaadmo ah la beegsanayay saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, taas oo caddeyn u ah in awooddii ay ku lahaayeen gobollada dhexe ay sii daciifayso. Hase yeeshee, maantay ayaa dowladdu shaacisay inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV.